Albaabkii Jahanama ayaa wuxuu ku furmay Maraykanka. Wax u dhiman, awood u dhiman ma jirto, keliya inuu isticmaalo nuclear maahine. Intay dagaalkii ku guulaysan waayeen ayaa waxay copy gareynayaan droneska ay kula dagaa droneska uu Ruush ku dagaalamay waxaa siisay Iiraan. Kiibay hadda Ameerikaanku copy gareynayaan. Haddii Iiraan ay burburto, meesha waxaa control gareynaya shidaalka iyo meelahaas marinkaba Maraykan. Markaasna way u dhammaatay China. Saas darteed ula jiraya, saas darteeda North Korea ula jiraysa, Waqooyi Korea, oo loo leeyahay hub nuclear oy leeyihiin ayaa already la keenay Iiraan. Maraykanku meeshuu ku arka shidaal weligii dagaal buu ka xigaa. Israa'iil meeshay ku harto macdan lagama xigsado, way ku baaba'aan. Waa xaqiiq weyn. Adduunka waxa lagu dagaalamayo ma ahan diin, waxa weeyaan waa resourcega. Haddii diin loo dagaalamayo, Venezuela, dalkan Venezuela la yidhahdo waa dal Kiristaana. Maxaa madaxweynaheeda loo qabtay? Albaabkii Jahanama ayaa wuxuu ku furmay Maraykanka. Wax u dhiman, awood u dhiman ma jirto, keliya inuu isticmaalo nuclear maahine. Imagine in toddoba wadan iyo Israa'iil ay hal mar weeraraya, Iiraan ay weerarayaan, oo ayagu markay doonaan ay weerarayaan, markay doonaan ay joojinayaan. Oo hadda dhintay ninkii la odhan jiray Netanyahu, walaalkii uu dhintay, Ido Netanyahu uu dhintay. Channel 12 uu sheegayo burburka ololka meelaha magaaladii ay soo wada sawirayaan. Ay sheeg Financial Times ay sheegtay adduunku wuxuu ku jiraa khatar haddii aysan Iiraan aysan furin meeshaas, ayna furin Hormuz. Waxaa caddaanaysa awoodda Iiraan oo halkii gantaal ay tuurta 24 firir usii kala baxayo, taasoo guryihii, hoteeladii, meelihii jawaasiistu lahaayeen burburiyeen. Waxa ugu daran oon kaa iloobay, Xisbullaahi gantaal ay tuurtay waxay ku burburisay sirdoonka hawada Maraykanka dhan bay, sorry, Israa'iil dhan bay burburisay. Okay, marka hadda waxa weeyaan habka istiraatiijiyadda ay ku socdaan ayaa wuxuu ahaa istiraatiijiye aan la darsin. Waxaana la ogaaday China, waxaa la ogaaday haddii Iiraan ay burburto in China oo burburay tahay, waayo waxaa laga cararayaa haddii Iiraan ay burburto, meesha waxaa control garanaya shidaalka iyo meelahaas marinkaba Maraykan. Markaasna way u dhammaatay China. Saas darteed ula jiraya, saas darteeda North Korea ula jiraysa, Waqooyi Korea, oo loo leeyahay hub nuclear oy leeyihiin ayaa already la keenay Iiraan. War horaana jiray oo gantaalada nuclearka inay Bakistan ka soo qaadatay. Intaad samayn lahayd waxaad soo qaadanaysaa meel, markii lagu waalana saddex baad ridaysaa. Haddaa adigu burburta, iguna way burburayaan. Trump waxa uu yiri waxaad maqli doontiin war cajiib ah. Waa laga yaabaa inuu isku dayo, laakiin waxay noqon doontaa mutual destruction, laba burbur. Haddadan dagaalka waxa qaada Iiraan, ayagu way jawaabaan. Markii hore ayagaa gaadmadii ka hor dumarkii iyo iskuulkii iyo waxa way samayn karaan, laakiin dagaalku markuu bilowday oo lasla soo baxay F-35 kii Tehran dush ordaysay, baashii maraakiibtii lagu faantamayo filimada Hollywoodka la dhahay, filimkii wuu iska dhammaaday, way wada carareen. Xaqiiqadu waxay tahay, Maraykanku markii la weydiiyey maraakiibtaada maxay xagga u tegi waayeen, wuxuu yidhi waxaa ka hadlaysan matoorkaa ka hadlaysan. Waa waxaan caqli ahayn. Matoorka inta la hagaajiyaa la tegi lahaa. Markab dhan oo loogu markabkii ugu dambeeyey Maraykanka inuu matoor ka halaabo dagaal u tagi waayo, waa Abraham Lincoln baan sheegaya. Waa in waxa ay wadeen ay tahay Hollywood. Waa sheekadii aad taqiineen oo Maraykanku marka uu la dagaalamay Caydiid, uu la dagaalamay, ay Carabtu dhaheen wallahi America taqdab tarsil khalaas ithnain Rambo, laba labay soo diraysaa oo kale weeyaan. Yacni waxay aaminsanaayeen Carabtu haddii Soomaaliya ay Maraykan la dagaalamto, filimka ay daawan jireen oo hadda waxaan aan daawano James Bond oo kale, laba Rambo bay soo diraysaa, khalaas intaha Soomaaliya shaqiiq way u dhamaatay. Marka waxay u malaynayaan labadaa nin inay baabi'in karaan. Hadda laakiin maxaa dhacay? In aysan suuq jirin, bangiye aysan jirin, xaradii sirdoonka hadda waa taa la burburinayo, maraakiibtoodii qaar intay dhaawacmeen iska carareen, xataa diyaaradahoodii dambe oon la gaarayn hadda la gaari karo. Halkii gantaalo la turo intaas u kala baxayo, maalinba hab cusub sameynayaan. Intay dagaalkii ku guuleysan waayeen ayaa waxay copy gareynayaan droneska ay kula dagaa droneska uu Ruush ku dagaalamay waxaa siisay Iiraan. Kiibay hadda Ameerikaanku copy gareynayaan. Markaan isku soo duduubo, Iiraan waxay isticmaashay gantaalo rakiis ah, meesha Maraykankuna uu ku isticmaalayo halkii xabo ugu yar waa 1 milyan. Okay, halkii maalin waxa uga baxaya 1 bilyan. Meeshan la xidhay waa 32, 32 dhaqaalaha adduunka marayay. Half Baabmandab way xidhan tahay. Marka yay ku fadhidaa? Yaa jabay? Gaala waxaa lagu yaqaanaa been iyo propaganda. Waa filimkii haddaan idin sheegayo, hal James Bond lasoo dirayo Somaliland baabinaya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waa lamood noqonsi weyday.
Iiraan awooddeeda waxay soo celinaysaa awoodda Islaamka. Hal wax waanu rabi lahayn inaysan saa u burburinin wadamada Muslimiinta. Ayaguna waxay sameeyeen istiraatiijiye fiican, maysan weerarin, keliya waxay iska qabtaan hubka lagu soo tuuro. Ayaguna waxay rabeen in ay kor ka fiirsadaan hadday dagaalka bilaabaan, inay kor ka fiirsadaan. Waxay rabeen Sunni iyo Shiico isleynaya, kadibna ay Israa'iil Alkubraa ee halkaa ka suurta gasho oo ay si tartiiba ku faantamaan. Laakiin hadda waxaa muuqda xaqiiqdii ayaa soo baxday. Maraykanku meeshuu ku arka shidaal weligii dagaal buu ka xigaa. Israa'iil meeshay ku harto macdan lagama xigsado, way ku baaba'aan. UK meelahan ay ka hesho, for example, bashan cryptocurrency, way ku dhimataa. Adduunka saasaa loo kala qaatay. Hadda fiiri, Libya maxaa loo burburiyey? Markii ay tiri kama iibinaya Maraykankaa la burburiyey. Ciraaq maxaa loo burburiyey? Hub nuclear bay haystaa markii la yidhi, markii ay wadamo uusan Maraykanku doonayn laga iibiyey. Sidoo kale Venezuela maxaa loola dagaalamay? Waa shidaalka. Waa xaqiiq weeyaan. Adduunka waxa lagu dagaalamayo ma ahan diin, waxa weeyaan waa resource-iga. Haddii diin loo dagaalamayo, Venezuela, dalkan Venezuela la yidhahdo waa dal Kristaana. Maxaa madaxweynaheeda loo qabtay? Isla markaa uu duqeynayo wuxuu yidhi: "Waxaan duqeynayaa Nigeria oo waxaan u helinayaa Kiristaanka halkaas." Wuxuu rabay markaa inuu u kala qaybiyo Nigeria, Muslim iyo Kristaan inuu qaybiyu rabay. Laakiin waxaa kasoo horumartay oo uga fududaatay Venezuela oo dal Kristaan ah oo uu hadda gumaysto. Yacni madaxweynihii waa la qaaday, madaxweynuhu doonuu sameynaya, wuxuu isagu shaqeynaya, wuxuu doonaya ka shaqeynaya, xataa wuxuu kala diri karaa madaxda meesha joogto o dhan. Marka Maraykanku danihiisa ayuu ku saleeyaa. Waxaana meesha ka baxday cadaaladii, dimuqraadigii, yacni inuu yahay modern, inuu yahay in role model lagu dayda inuu yahay ayaa meesha ka baxday. Waxaana ku faraxsanay cilmaaniyiin badan oon kari lahayn, kuwo badan oo human right ku hadli jiray, hadda inay wada ogaadeen wejiga dhabta oo Maraykanka. Maraykanka iyo Israa'iil waxay u maraan wado walba ayay u maraan dhaqaalaha. Hadda dhaqaalaha Maraykanka 80% waxaa haysta Republicanka, iyo Republicankana waxa weeyaan qayb dadkan cadcad iyo Israa'iil baa haysta. Waxayna u sameeyaan waxa weeyaan waa looting. Waxay dhacaan adduunkay dhacaan, ciddii ka hor maatana way ka takhalusayaan. Adduunkana waxay ku leeyihiin cadaalad darri, sharci darri ku dhaqmay. Laakiin ayagu markay ku dhaqmayaan sharci darri maahan. Markay cid kale ku dhaqmaysa sida terrorist oo kale waa sharci darri.